Axaddii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Finland ka dhacday arrin aad u naxdin badan, gaar ahaan degmada Vantaa, magaalada Honkanikylä. Waxaa ku geeriyooday hooyo iyo afar carruur ah oo Soomaaliyeed, laba wiil iyo laba gabdhood, kadib markii uu dab ka kacay gurigii ay degganaayeen. Waxaa dabkaas ka badbaaday aabbihii qoyska, Burhaan Macalin Xasan, oo si dirqi ah ku badbaaday oo isbitaalka loo qaaday. Qolada qaabilsan dabdamiska iyo xaaladaha degdega ayaa isku dayay inay carruurta iyo hooyada siiyaan gargaarka degdega ah, laakiin ma aysan suurtagelin inay badbaadaan. Halkaas ayay ajashoodii ku gashay markii qiiqii dabka uu sababay guriga si xooggan uu u qaaday. Sida ay booliisku sheegeen, dabka ayaa ka kacay qolka suuliga qubayska ku dhex yaalla ee suunada la yidhaahdo ama loo yaqaano. Haddaba si arrintaas aan wax badan uga ogaano, waxaan la xiriirnay Sheekh Cabdirasaaq Sugule oo ka mid ah dadka Soomaalida halkaas ku nool, islamarkaasna ka mid ah dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhawow Kow Somali Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Mustafa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kow Somali Media waa ku dhowahay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fi musiibatana wakhlif lana khayran fiiha minha. Runtii saa sheegtay, Axaddii lasoo dhaafay ayay dhacdadaasi naxdinta leh ee ka dhacday Finland ay dhacday subaxnimo hore oo ah xilliga aroorta hore ah, ilaa 3da qiyaastii. Dabka wuxuu ka kacay, sida aad sheegtay, qolka sawnada la yidhaahdo. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa sawna inaysan aqoon. Waa dhaqan dhulalkan qaboobaha aan ugu nimid oo ah maaragtay qolal laysku kulayliyo. Marka marna daartoo dhan dhowrka dabaqa meel hoose oo dadkoo dhan ka dhexaysa ayay ku taallaa. Mar guryihii dambe hadda casriga ahaana inta badan waxaa laga dhisaa guriga dhexdiisa ku taallaa oo suuliga qubayska ayay qayb ka tahay. Baasha marka waxaa dhex taalla bahal yaroo sida burjikadoo kale oo bir ah oo maaragtay Finishka kius bay dhahaan. Marka waxa dhagaxaan baa ku jirta, dhagaxaantaasaa marka korontada shidaysaa. Markay shiddo ayaa biyaha lagu shubaa, qiiqaasaa laisku kululeeya. Marka aad bay u fiican tahay xilliga qaboobaha ah. Marka waxaa la sheegay in dabku halka uu ka kacay.
Dabka marka soonadaasaa sababtay baa la leeyahay.
Soonadaasuu ka kacay. Soonada marka ma iska daarmatay, ma cillad kalaa? Kolley waa waxyaabaha hadda weli ilaa hadda baaritaankii ku maqan, laakiin sida la xaqiijiyey dabku soonadu ka kacay. Waxay kaloo sheegeen marka in soonada ay yiileen, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhar baa lagu waraa ama wax noocaas oo kale ah oo dabka sii maaragtay dadku ay ku waraan. Inkastoo in badan laga hadloo la yidhahdo soonada waa in aan waxba la dhex dhigin oo ay maran tahay, haddana mararka qaarkood way dhici kartaa qofku inuu si un wax u saaro, kadibna qiiqiiba halkaas uu sii saacidaya marka inuu sii bato.
Marka waxaa ku geeriyooday hooyada iyo laba carruura, laba gabdhood iyo laba wiil.
Waxaa ku geeriyooday hooyada iyo laba gabdhood iyo laba wiil. Aabbaha Ilaahay wuu badbaadiyey. Dadkeenna Soomaaliyeed aad bay u war badan yihiin. Qaarkood waxaad moodaa in wax aan loo dirsan ama hawl aysan ogeyn ay inta badan iska dhex galaan oo iska sheegtaan. Waxaan arkayay baraha bulshada TikTok iyo meelahaas qaar dhex wadoo faafinaya siduu aabbuhu ku badbaaday iyo maxaa keligii badbaadiyey, maxaa hooyada iyo markiiba ay ka dhigeen wax kale. Horta ajasha iyo nolosha iyo dhimashada Ilaah baa gacanta ku haya. Qofku markuu dhimanayo iyo markuu noolaanayana wax annaga nagu xiran maaha. Aabbahana hadduu awoodi karo maanta ilmihiisa wuu badbaadin lahaa, laakiin ilmahan iyo hooyadoodna ajashoodii baa dhammaatay. Aabbahana Ilaahay wuxuu qoray in uu maaragtay tiisii ay maaragtay ay weli baaqi tahay inta badan. Laakiin markii dabka noocaas oo kale dhaco, waxyaabaha dadka dila waxaa ka mid ah qiiqa ka mid ah. Oo tusaale ahaan qolada dabdemiska waxay yidhaahdaan haddii guriga uu dab ka dhaco, mathalan qolkaa ku jirta maahane qol kale, jikada hadduu dabka ka dhaco, qolkaa aad ku jirta hadduu xiran yahay, in badan qofka haddaan tiisii aysan gelin wuu badbaadaya. Haddaa qolka ka soo baxdo marka lama ogolo marka inaad ka soo baxdo, waa in meeshaa ku jirtid aad ku jirtid ilaa qolada dabdemiska ay kuu timaado oo daaqadda lagaa saaro. Maxaa yeele haddaa albaabka furto qiiqaa ka daran oo dilaya qofka. Waxaa dhici karta marka hooyada iyo ilmaha in qiiq badan uu galay. Waa wax dhici kara in qolku u furnaa.
Waa wax dhici kara. Sheekh Cabdirasaaq, marka haddii hooyada iyo afarta ciyaalka ay geeriyoodeen, aabbahana uu nool yahay, afarta carruurta wax akhbaara ma laga hayaa? Ma qol bay isla joogeen?
ay isla jiifeen mise laba qolay qolol? Wax akhbaara booliiska, wax dheeraada faahfaahin ma ka soo baxday sida ay qoyska u kala jiifeen?
Weli
Ma aabbaha isaga ma meel gooniyuu joogay?
weli
Ma isaga aabbihii aawa hadda, ma dhaawac baa, ma isbitaal buu yaallaa, ma booliiska hayo?
Sax. Arrinta
Faahfaahinta.
Sax waa arrinta ku saabsan faahfaahinta. Ilaa caawadan hadda waraysiga aad iga qaadayso wax faahfaahina oo dheeraada oo ka soo baxay ma jirto, oo aan ahayn inay caddeeyeen keliya in qadiyaddaani aysan ahayn qadiyad jariime ama dembi la xiriirta. Iyaga waxaa u muhiimsan oo waddamadan ku badan, mathalan dad isdila, nin reerkiisii dila, maaragtay ilmihiisii dila, wax la mid a. Iyaga marka tan ugu muhiimsan ay hadda xaqiijiyeen waxa waaye, dee anaguna dad muslimiina nahay, in qadiyaddan ay tahay qadiyad qadar rabbi ku dhacday. Ama tafaasiisha kale iyo in sawnada meeshaasay ka kacday, sawnadana ay yaaleen waxyaabo aan loogu talagelin in la dhigo sida dhar iyo wax la mid a, intaasay sheegeen. Wixii intaa ka baxsan qaabka ay u dhinteen, waxaasoo dhan waa wax dhiman weli. Xitaa meydadkii weli nalooma fasixin.
Faahfaahin dhiman.
Hadda qabanqaabadii qabuuraha iyo weli waa ku jirnaa, laakiin weli fasax uma haysano inaan aasno.
Laakiin waa la dhameeyey baaritaankii.
Sida ay hadda leeyihiin intii badnayd way dhammeeyeen. Waxaa u dhiman keliya intii ugu dambeysay oo ah in ogolaanshihii ay bixiyaan in la aaso, kadibna tafaasiishii dheeraadka ay hadday rabaan ay bixiyaan.
Waay Sheekh Cabdisaaq, aabbihii aawa isaga hadda, ma isbitaalkuu joogaa? Wax akhbaar, ma guriguu joogaa, ma booliiska hayo?
Aabihii Aabbihii subaxnimadaas isbitaalka loo qaaday, ilaa maalinkii buu joogay. Kadibna alxamdulilah Ilaahay wuu u sahlay isaga, oo runtii laftigiisa qiiqa wuu galay oo maaragtay Qiiqa wuu gaaray laftigiisa.
Dhaawac baa gaaray.
Isbitaalka uu maalinkaas xoogaa joogay, kadibna waa uu soo baxay. Haddana dadkiisu ku dhex jiraa, waxaana uu joogaa meel hadda ay dadku ugu tegayeen maalmahan oo tacsida ay ka socotay u tacsiyeynta. Marka wuu caafimaad qabaa hadda alxamdulilah. Waxaan ahayn dabcan dee aabbo maanta ilmihiisii iyo xaaskiisii waayey, waa murugo aad u xanuun badan oo qof kasta uu dareemi lahaa oo naga mid ah.
Naxdinta iyo murugada.
Maaragtay intaa un mooyaane wax kale oo hadda dheeraada oo jira ma lahan.
Marka carruurta geeriyooday ma reerkoo dhan intay ka koobnaayeen? Waa afartaas carruurta iyo hooyada iyo aabbaha keliya haray miya reerkoo dhan? Aabbaha keliya ka haray?
Aabbaha carruur kaloo waaweyn buu leeyahay. Carruurtan waa bah dambe marka, laakiin bahdan waxba kama harin. Hooyadii iyo ilmihii way israaceen. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa in
Da ahaan carruurta imisay u dhexaysay, ma la garan karaa ilmaha dhintay? Allah.
Carruurta waxa ay Finishku ay tilmaameen in ay da'da qaangaarka ka wada yaraayeen kulligood. Taa macnaheedu waxa weeye waa 12 jir iyo wixii ka yar wey taqriiban inta la qiyaasayo. Anigu laakiin hadda tafaasiisha arrinkaas weli ma hayo da'dooda.
Waa sax. Waa yahay. Marka Sheekh Cabdirasaaq, markay arrintaas dhacday, sidee wax u dhaceen? Ma xilli habeen bay ahayd? Wax akhbaara ma laga bixi? Ma subax, ma maalin bay ahayd? Mise reerka iyagoo hurdayuu dabkan dhacay? Ma xilliguu dhacaa runtii?
Joornaalka hadda sida ku qoran waa xilli habeen ah waaye, weliba xilli dambe oo saddexda meelahaasa. Waxaa la wareysanayaa nin aan qiyaasay inuu ajnabi yahay oo deris ay ahaayeen oo magaciisa aan la sheegin, oo nin dhallinyaro ah oo yidhi anigu markaasaan guriga soo galuu yidhi. Kadib markaan guriga soo galay taqriiban saddexdii xoogaa bay ahayd ayaan waxaan maqluu yidhi qaylo. Qayladii markaan maqlay waxaan u qaatuu yidhi xaafadda oo xaafad ajnabi badan degan yahay oo Ciraaqiyaanka u badan, Soomaali baa ku badan. Waxaan u qaatuu yidhi marka qayladii iska caadiga ahayd oo maaragtay awalba iska xaafaddu ay lahayd. Kadib baa arku yidhi qayladii inay isa soo tarayso iyo waxaan dareenuu yidhi qiiqa. Marka hadda reerkaas dabaqa afraad mise shanaad bay deganaayeen suu wiilku sheegay. U fiirso, iyaga markii dabdamisku yimid gurigooda ha furinaa la yidhi, kama ay soo bixin. Subaxdii 10-ka subaxnimo guriga ayaga laga saaray. Halkaa waxaa ka fahmaysaa dab hadduu ka dhaco meel inuusan qofku bannaanka u soo bixin ilaa looga yimaado. Maxaa yeelay qiiqaa dadka dilaaya. Dadku badanaa waxay sameeyaan, waxay isleeyihiin carar oo ka dhex bax. Waxaa la rabaa marka qolka adiga aa ku jirtid albaabkiisa inaadan furin, gurigana albaabkiisa total inaadan furin. Haddii dabka uu ka dhacay guriga bannaankiisa oo guri kale oo kugu dhagan uu ka dhacayna inaadan bannaanka u bixin. Maxaa yeelay jaranjarada aad ka sii degayso qiiqaa dadka dila. Qolada
Waa laakiin waa dadka dabaqa degan.
Dadka dabaqa degan oo dhan ha ilaa amar lagu siiyo oo lagu yimaado oo daaqadda lagaa saaro inaan la bixin baa la rabaa. Albaabada waa inaan la furin, kaaga hadduu kuu xiran yahayna waa inaadan furin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadku aysan aqoonin bay ka mid tahay.
Ma isleedahay marka Sheekh Cabdisaaq, qoyskaas Allaha u naxariisto, ma isleedahay dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin health and safety-ga, gaar ahaan dadka guryaha meelaha sunnada iyo waxyaabaha noocaas oo kale dadka sababaya kale oo kale, in dadka tababaro loo furo oo bulshadu intay isku noqoto, ma isleedahay ama dowladaha xitaa lagala xiriiro arrintaas oo bulshada wacyigelin dhankaas inay baahi jirto?
Nacam, arrinkaas wuu socdaa waana la sameeyaa. Hadda bil ka hor masaajidka waa lagu qabtay qadiyaddaas, qolada demiska waa loo yeeray, barnaamij dhan oo isku xiran oo waxay ka bixiyeen wacyigelin ah dabka suu ku bilowdo. Waxyaabaha runtii maalinkaas aadka iiga yaabay waxaa ka mid ah dabka marka uu bilaabanayo waxay ku tusinayaan video, mathalan shumac yar oo ku dhacay kursiga fadhiga, waa shumac daaran oo ku dhacay kursiga fadhiga. Markuu ku dhaco daqiiqadiina waa lagu daarayaa. Dabkaas inuu guriga dhan ku faafo, Sheekh Mustafa, waxay u baahan tahay 4-5 daqiiqo keliya. Yacni qofku wuxuu haysta waa 2 daqiiqo waay, waa shumac yar oo ku dhacay kursiga. Marka arrinka waa arrin khatara. Barnaamijkaas marka wuu jiraa dabcan, haddana waa lasii wadi doonaa oo xataa waxay dadka barayaan sida loo damiyo dabka, qaabka looga hortago, waxyaabaha ku xeeran oo dhan. Barnaamij runtii aad u qiimo badan uu ahaa oo maalinka masaajidka lagu qabtay oo anigu xataa aan turjumayay oo dadka ay af Soomaali loogu turjumayay iyadoo uu hadlayo qofkii qaabilsanaa. Marka qolada hadda baaritaanka gacanta ku haysaana waa qolo ku takhasusta arrimahan, oo waxaa jirta muddo dhowr sano ka hor ah sidaasoo kale reer Gaanays oo muslimiina, aabbihiina uu shaqo ku maqan yahay, dab uu sidaasoo kale ay ku baaba'een oo hooyo iyo dhowr ciyaal ay ku dhinteen. Marka qoladii dabkaas baaraysay ayaa haddana baaritaanka wadda.
Waayahay, Sheekh Cabdisaaq, aadaa u mahadsantaha. Ugu dambayn, dadka Soomaalida maxaa kula dardaarmi lahayd marka laga hadlayo arrimaha noocan oo kale ah? Maxaana laga baran karaa dhacdadan? Ilaahay qoyskan ha u naxariisto.
Dabcan waxaan isleeyahay aniga dardaaranka guud aan bixinaya waxay tahay in dadku horta Ilaah baa subxaanahu watacaala qadartahaya. Qofku markii waqtigiisa uu yimaadana wax kasta uu la yimaado ma celin karo, laakiin asbaabta waa loo baahan yahay. Asbaabaha waxaa ka mid a in lagu dadaalo in dadku ay mar walba soonada ay iska damiyaan. Waxaa kaloo la samayn karaa oo aad u fiican, guriga wuxuu leeyahay meel korontada laga xukumuu leeyahay. Mathalan haddii marka guriga caruur switchka haddii caruur joogto guriga oo aan la kontrooli karin, waxaa la samayn karaa qaybta qaabilsan sawnada waa la damin karaa. Guryihii dambe oo casriga weliba switch sahlan oo wuxuu leeyahay marna hoosa u dhigayso, marna kor u samaynayso. Hadhow marka qofku, dadka waaweyn markay rabaan sawnadii way daaran karaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo dadka in lagu wacyigelay ay tahay in qolkaas sawnada oo kale inaan waxba la dhex dhigin, yani wax dabka saacidi kara loogumana tagelin inaan dhar lagu
warin, sida oo tishuga iyo mara iyo wixii lamida.
Iyo mara iyo inuusan maqsin noqonin, in aan maaragtay dhalinyarada inta badan waxaa guryaha dhalinyarada ay joogaan waxaa caado ah mathalan kubadda markay soo ciyaaraan kabihii kubadda iyo dharkii inay dhigaan, waana waxyaabaha dabka saacidaya. Marka waxaa la rabaa qolkaas mar walba in uu firaaqa yahay. Dabkana qofka habeenkii markuu seexanayo dababkii la iska kontaroolo. Waxyaabaha runtii aadka muhiimka u ah bay ka mid tahay waxyaabaha uu dab ka dhasho. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah bahalkan hadda dabka ka diga kadigaha ah ee guryaha hadda khasabka noqday in lagu dadaalo in maaragtay lagu dhajiyo guryaha oo qofku iska kontaroolo alarmiga, ha fire alarmiga oo qofku iska kontaroolo. Sanadkii marbaa la kontaroolaa, iyagu nidaam bay u degsadeen oo qofku isbari karo. Mathalan waxaad qabsanaysaa bil iyo maalin ku gaara. Mathalan waxaa leedahay 1da Juun sanad walba ama 1da Sebtembar sanad walba inaad meel ku qorato, baterigiisa la fiiriyo, asaga la kontaroolo, guryaha la soo geliyo. Hadda guryaha waddankan qofka asagaa soo iibsanaya, laakiin hadda saan maqlay sharciyo cusub oo waxaa jira ay soo wadaan oo ah markii dabkii batay in shirkadaha guriga khasab looga dhigo inay isaga kontaroolka bahalkaas ay iyagu hayaan.
Marka fire alarm in guryaha dhan la gashto, isla markaasna inta la gashta aan laga tegin, laakiin la jeegareeyo dhowrkii biloodba mar, waayo baterigaa ka dhici kara, wuu ciladoobi karaa. Adigana aad fire alarm leedahaad isku malaynaysaa.
Saas ahaa. Iyo inaan la daboolin. Dadka qaar baa jira xitaa si ay uusan u qiiqin inay daboolaan oo kale. Arrintaas waa khalad, maxaa yeelay mar kastuu qayliyo waxay faa'iido kugu jirtaa in adiga maaragtay aad ku baraarugaysid. Marka in aad looga dadaalo runtii bay
Codka inaan laga xirin.
Codkana inaan laga xirinaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Sugulle oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku nool dalka Finland, islamarkaasna ka mid ah dadka bulshada Soomaalida halkaas ku nool u dhadhaqaaqo. Waxaan barnaamijkan aad uga mahad celinayaa Brit Somali TV oo runtii garab nagu siisay inaan barnaamijkan soo gudbino. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo walaalkii Mustafa Yuusuf Cali iyo sheekhan Sheekh Cabdisaaq Sugulle oo nagala socday dalka Finland iyo anigoo magaalada London joogo. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.